الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo gaadhnay halka imaamku uu yidhi raximah llahu tacaala: kitaabu lbayc. Baycu waa muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus, maal maal lagu qaabilo oo maal maal la dhaafsado, calaa wajhin makhsuus, qaab gaar ahna loogu qaabilo oo loo dhaafsado. Qaabka makhsuuska ahna waa midka laga warrami doono ee axkaamta iyo siyaqa iyo ilaa aakhirihi loo samayn doono. Arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu waa alcaaqidaan iyo almacquudu calayhi iyo asiiqa. Marka la ijmaaliyo waa saddexdaas. Alcaaqidaan waxaa soo gelaya albaa'icu waalmushtari, baa'ic iyo mushtarigaa soo gelaya. Almacquudu calayhina waxaa soo gelaya althamanu waasilca, lacagtii iyo alaabtii la iibsanayay. Mararka qaarkood waxaa iska dhigi kartaa althamanu waalmuthman, lacagtii iyo wixii la lacagaynayay. Saasaa qaaliba, waayo waa laga yaaba waxa la isku iibinaya inay laba alaabood yihiin, inay laba raashin yihiin, inay dhul iyo dhul yihiin, ilaa aakhirihi. Iyo siiqada oo alqabuul waaliijaab ah, aliijaab waalqabuul, waana kuu ku bilaabi doono insha allahu tacaala. Qaala: wainamaa yasixu biliijaabi wa biqabuulihi aw istijaabi fii taahirin muntafacin bihi qudir, fii taahirin muntafacin bihi qudir tasliimuhu milkin lidilcaqdi nudir. Wainamaa yasixu, wuxuu ku asaxaa baycu, biliijaabi, iijaab, iyo wa biqabuulihi, iijaabka aqbalidda la aqbalo, aw istiijaabin, ama dalabu liijaab in la sameeyo, fii taahirin, shay kastoo daahira buuna ku asaxaa oo muntafacin bihi lagu intifaaci karo, oo qudir la awoodo, qudira la awoodo, tasliimuhu dhiibiddiisa la awoodo, milkin ay mamluukin la mulkiyo oo lidilcaqdi, qofka caqdiga samaynayaay aw mulkiyo, oo nudira la arkay, wax la arkana ah. Waxaynu nidhi arkaantii waxaa ka mid ahay asiiqa. Siiqaduna waa iijaab iyo qabuul. Wuxuu yidhi: innamaa yasixu baycu, wuxuu ku asaxaa biliijaabi, iijaab buu ku asaxaa. Iijaabku waa lafdiga baa'ica ka soo fula ee au yidhaahdo bictuka, alaabtan waan kaa iibiyey. Wa biqabuulihi, iyo aqbalkii la aqbalayayoo qofkii mushtariga ahaa uu aqbalayay, oo markii lagu yidhi alaabtan waan kaa iibiyey, mushtarigiina au yidhaahdo qabiltu, waan aqbalay, ama ishtaraytu, waan kaa iibsaday au yidhaahdo. Ayib, qabuulkiiyo iijaabka asal saasaa u ah, oo baayicii wuxuu leeyahay waa kaa iibiyey, mushtarigiina wuxuu leeyahay waa kaa aqbalay ama waa kaa iibsaday. Ma shardi baa lafdiga baa'icu inuu hormaro oo lafdiga mushtarigu ma hormari kara miyaa? Maya, shardi maaha. Waxaa bannaan taqadumu lafdi lmushtari, mushtarigu inuu ku horreeyo oo yidhaahdo bicnii kada, ama waan kaa iibsaday shayga kan, asna uu ka aqbalo. Aw istiijaabin, waa kane, aw istiijaabin ama dalabu liijaab. Istiijaabku waxa weeye baa'icii baa waxaa uu ku leeyahay bicnii, iga iibi.
Mushtarigii baa ku dhahaya bicnii, waxa kan iga iibi. Markaasuu asna wuxuu odhanayaa bictuka, waan kaa iibiyey, bictuka, waan kaa iibiyey. Markaa fil adhari waa inuu maaragtay beyc u guntamayo weeyaan. Oo markaa waxay ka dhigan tahay labadaba lafdi isku mida bay maaragtay isticmaaleen: bicnii, iga iibi, bictuka, waan kaa iibiyey. Marka istiijaab siintan ku jirtaayo waa tii dalabka oo ay bialabi liijaabi, iijaab inuu dalbado, iijaab buu dalbayaayo bicnii kadaa, waxaan iga iibi. Baayiciina markaa uu yahaa bictuka, waan kaa iibiyey, bayc buu u guntamayaa. Marka halkaas markaa waxay ka dhigan tahay filmadhab waxa la kala iibsanayo waxaa loo shardiyaa siiqo, oo waa in la helaa iga iibi iyo waan kaa iibiyey, waan kaa iibiyey iyo waan kaa aqbalay in la helo weeyaan. Waxaa meeshaa ku baxaya bayculmucaataa, bayca isa siinta oo aan lafdi wax lagu kala iibsanin, oo muctamadka madhabku baycu ma yaqaano, oo marka qofkii au yidhaahdo alaabtaa soo qabo, wuu soo qabtay, isna lacagtiibuu u tuuray oo siiyey, saasay ku kala togeen, wax siiqiina meesha maysan dhicin. Filmadhabi beyc ma aha. A'immada qaarkood baa yidhi waxyaalaha muxaqiraadka ah ee iska yaryar beyc baa laga soo qaadayaa oo beyc ha laga dhigo. A'immada qaarkood oo a'immada madhabka ka mida sida Mutawalli iyo Baqawi iyo Imaamu Nawawi xataana waxay dhaheen wax allaaliya wixii dadku kala iibsi u yaqaanaan ayaa wax lagu kala iibsanayaa. Sidii laysu fahmo ee dadku beyc u yaqaanaanba baycu wuu ku asaxayaa, ayadoo bictuka iyo qabiltu midna aan la odhanin. Hadday is yidhaahdaan war alaabtaa keen, hoo lacagteeda hoo, aw qaato, sidaana iib iyo beec loo yaqaano, yancaqid, wuu guntamayaa. A'immadaas saasay leeyihin, Mutawalli iyo Baqawi iyo Nawawi raximah llahu tacaala. Xoogaa xagga maaragtay takhfiifka iyo fududaantana maaragtay ayadaa u dhow oo maaragtay cusrigeedu iyo culayskeedu yaryahay. Wa ilaa marka shardi laga dhigo ee maaragtay qaabka siiqada oo mucayanka ah, waxay noqonaysaa agsarka waxa dadku wax ku kala iibsadaan waxba kama jiraan buu noqonayaa. Qofkuna beddelka uu qaadanayo qaabka uu ku qaatay xaaraan bay noqonaysaa, oo lacagtaasi qaabkay ku soo gashay iyo alaabtaasi qaabkay ku soo gashay qaabaan sharci ahayn bay noqonaysaa. Fii daahirin muntafacin bihi qudir. Halkanna waa shaygii macquudun calayhiga ahaa, shaygii markaa caqdigu ku duldhacayay ee la kala iibsanayey shuruudiisi weeye. Waxaa loo shardiyaa waxaa la kala iibsanayaa fii daahirin, shay daahira inuu yahay. Waxyaalihii najisul caynka ahaa baycoodu ma asaxayo, sida eygii iyo khinsiirkii iyo wixii la midka ahaa, ee digadii xoolaha, walow ma'kuulu laxmiba ha ahaadee, filmadhabi ma asaxayo kala iibsashadooda. Daahirka waxaa la mid ah shayga mutanajiska ah, nijaasoobay, laakiin ay suuragal tahay in la daahiriyo, bayciisu asaga wuu asaxayaa. Mar haddii la daahirin karayo, sidii maradii nijaasowday oo kale oo la dhaqi karayay iyo way asaxayaanoo waxay la xukun noqonayaan daahirkay la xukun noqonayaan. Marka daahir waa inuu yahay. Muntafacin bihi, shay lagu intifaaci kara waa inuu yahay. Waxa la kala iibsanayaa wax nafci leh waa inuu yahay. Hadduusan nafci lahayn bayciisu asixi maayo. Laba xaboo beriisa iga iibi ama laba xaboo qamandiya iga iibi, bayceedu asixi maayo, liannahu laba xaboo beriisa ama laba xaboo qamandiya wax ma anfacaan. Ayib, waxaa sidoo kale ah muntafic baa la yidhi, iyo wuxuu hadduuba saaxibu darar yahay, dhibaatuuba leeyahay, abeesooyinkii iyo maaragtay dabqalloocyadii iyo.
Bahalihii wax dhibayeyna lama kala iibsan kara, ayagana baycooda asixi maayo, waayo maal laguma tiriyo sharciga marka la fiiriyo, intifaacna ma laha. Qudir la awooday, hadda qudir wuxuu u sukuuninayaa lishicri, laakiin qudira oo caadiya weeye. Qudira la awoodo, tasliimuhu dhiibitaan la dhiibo, waa alqudratu cala atasliim. Qofku waxa uu qofka kale ka iibinayo wax uu ku wareejin kara waa inuu yahay. Markuu kaa iibiyo waa inuu gacanta kaa saari karo. Ayib, ku wareejintaa lagu wareejinayaana waxay noqonaysaa shaygu hadduu yahay waxyaalihii maaragtay ahaa manquulaadka, in qofka lagu wareejin karo si uu u naqlisto oo la yidhahdo alaabtaadii wataasi qaado. Haddii uu caqaaraadkii oo dhulkii iyo guryihii iyo hantidii maguuraanka ahaydna waa in loo gacan banneeyo oo asagoo uu ku tasarufo weeyaan. Milkin ay mamluukin, shay la mulkiyo waa inuu yahay. Lidil caqdi, qofka caqdiga gelayaay waa inuu mulkiyo. Baa'ic iyo mushtariga mid waliba shayga uu ku gelayo bayca waa inuu yahay milki, shay oo isagu mulkiyo waa inuu yahay, shay oo isagu mulkiyo waa inuu yahay. Halkaa markaa milki baa la sheegay. Laba arrimood oo kale oo milkiga la mida baa jira oo qofku wax ku iibin karo. Labadaasi waxa weeye alwakaalatu waalwilaaya. Shaygii asagaa leh wuu iibin karaa, maya isagu ma lehee waa loo wakiishay inuu iibiyo, waa loo wakiishay, wakaaluu ku iibinayaa. Maya ee mana laha loomana wakiilane, wilaayuu ku leeyahay oo asagii baaba weli ka ah. Welinimadu martii caamka ahayd bay noqonaysaayoo waa xaakimkii, waa qofkii ummadda u talinayey. Kitaabulxajri bay inuugu imaan doontaayoo dadkii la xajriyey xoolahoodii baa laga yaaba inuu gacanta ku hayo. Ama waa wilaayadii khaaska ahaydoo ilmihii yaraa waalidkiibaa xoolihii gacanta ugu haya oo maaragtay xoolihiisii wilaayo ku haya. Saddexdaa mid unbay ku asaxaysaa. Saddexdaa marka laga tago, wixii soo hadhaa wuxuu noqonayaa bayculfuduuliga, beyca la yidhaahdo. Qof xoolaa uusan lahayn iibinaya, wilaayana aan ku lahayn, wakiilna aan ka ahayn, baycaas bayculfuduuliga la yidhahdana filmadhabi ma asaxayo. Ayib, qaala nudira, waxaa kaloo oo la rabaayo shardi ah, shaygan la kala iibsanayaa waa inuu yahay shay nudira la arkay. Caaqidka waxaa leeyahay macquudu calayhigan labada qof kala iibsanayaan shay ay arkeen waa inuu yahay. Baayic iyo mushtarigu waxay arkeen bay kala iibsanayaan. Ayib, qaala in caynuhu maca almamari tuclamu aw wasfuhu waqadru ma fi dimami. In tuclam haddii la ogaado, caynuhu shayga cayntiisii haddii la ogaado, maca almamari jidkiisiiyo waddadiisiina lala qabo, aw wasfuhu ama shayga wasfigiisi baa lagu iibinayaa, wa qadruhu wa qadru maa shay qadarkii baa lagu iibinayaa, fi dimami dimada ku sugan. Wuxuu leeyahay halkan imaamku raximah allahu tacaala, shayga la iibinayaa waa inuu yahay shay la arkay weesooyi nudira. In tuclam caynuhu, shaygaasi hadduu shay cayntiisa la arkay yahay, mucaayanada iyo aragga la arkay baa lagu iibsanayaa. Oo wuxuu markaa meeshaa ku saarayaa shaygii waa in la cayimo, oo wixii aan cayinayn baa meesha laga saaraya. Hadduu yaala waxaan kaa iibiyey axada haadayni thawbayn, labadan mara midkood baan kaa iibiyo $10 kaa siiyey, asixi maayo.
Labada mara midda ay tahay waa in la cayimo oo la yidhahdo waa tan. Markaa cayntiisa waa in la cayimo, taa waa mid. Maca almamari, shayga la kala iibsanayaa hadduu yahay guri, daar hadduu yahay, daartana ay suuragal tahay waddooyin kala duwan oo loo soo mari karaa inay jirto, guriga hareerihiisana asagu au leeyahay qofka wax iibinaya ee baa'ica baa leh, gurigan waddada lagu iibinaya ee waddo u ahaanaysa in laga heshiiyo weeyaan. Xaggan waa laga soo geli karaa, xaggan waa laga soo geli karaa, xaggan waa laga soo geli karaa, laakiin dhulkaan laga soo geli karee ku hareeraysan oo dhan asagaa leh. Marka waa inay beeca ku jirto oo laga heshiiyo mamara daari, daarta meesha loo marayo, ma jidkanaad igaga iibin mise jidkanaad igaga iibin mise jidkanaad igaga iibin. Haddaan sidaa laysku ogaanin, waxaa laga yaabaa adiguna hadhowto inaad u haysatid saddex dhinac in laga soo geli karo, asna uu laba dhinac hadhow iska xidho, markaa muran iyo doodi timaado, ama waddo adiga kula fiicnayd au xidho oo au maaragtay shaqo ka qabsado, kadibna adiga aad tidhaahdi hadhowto saan kumaynaan heshiinin. Baycana marka wax la kala beecsanayo, wax la kala iibinayo, wax walba oo hadhowto muran ka imaan karo iyo isqabsi waa la xalliyaa marka hore. Ayb, marka in tuclam, haddii la og yahay shayga caynuhu, cayntiisa la og yahay, maca almamari, mamarkiiyo waddada loo soo marayana la og yahay, kaas marka waa shaygii lagu iibsanayay binnadari waaru'ya, aragti wixii lagu iibsanayay weeye. Aw wasfuhuda waa shaygii aan aragti lagu iibsanahayne tilmaan lagu iibsanayay weeye, waa salamkii. Kitaabkii kan ka soo ka horreeyey waxaynu ku soo marnay waxaa la iibin karaa shay caynoo mushaahad ah iyo shay mawsuufahoo fi dimma ah iyo caynun qaa'ibatin oon asax ahayn, soo ma ahayn? Ayib, hadda wuxuu kuu soo sheegay shay la arkay oo nudira in caynuhu tuclamu maca almamari, kaas waa qayb, waa wax la arko aragti lagu kala iibsaday weeye. Aw wasfuhu baa lagu kala iibsanayaa, tilmaan baa lagu kala iibsanaya, shaygii meesha maba yaallaba, laakiin waxaa lagu kala iibsanayaa wasfi iyo tilmaan ayaa lagu kala iibsanayaa. Ayib, oo wuxuu leeyahay waxaan kaa iibsanayaa 50 kiishoo raashin ah oo noocaas ah oo noocaas ah oo wakhtigaa la keenayo ayaan kaa iibsanayaa. Wa qadru maa shay waa in la ogaado fi dimami, dimada ku sugan, qofkan dimadiisa waxa ku sugnaanaya ee hadhowta lagu yeelan doonaayo qadar la yaqaano waa inuu yahay. Shaygan mabiica ahi mar hadduusan mucayan ahayn oo la odhan ahayn waa shaygan hadda halkan yaalla, ee au noqonaya shay qofka dimadiisa ku sugan oo sanad kadib ama 6 bilood kadib ama bil kadib baa waxaa laga rabaa alaab noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah. Qadarka waxa dimadiisa saaran wax macluum oo laysla og yahay oo lagu heshiiyey waa inuu yahay. Marka waa caynun mushaahada iyo caynun mawsuufa, shay wasfi leh oo wasfigaa lagu iibiyey qofkana dimadiisa saaran. Wa shartu bayci naqdi binnaqdi kama fi bayci maqcuumin bima qad tucima taqaabudu lmajlisi walxuluulu zid cilma tamaathulin bijinsin yattaxid, wainama yuctabaru tamaathulu xaala kamaali nafci wahuwa xaasilun fi labanin waltamri wahuwa birutab rukhisa fi duuni nisaabin kalcinab. Halkan wuxuu ka hadlayaa imaamku raximah allahu tacaala waxyaalihii ribowiga ahaa iyo isku iibintooda. Wa shardu bayci naqdi, lacag marka la iibinayo waxaa u shardi ah binaqdi, lacag kalena lagu iibinayo, kamaa fii bayci maqcuumin, maqcuum marka la iibinayo, cunto marka la iibinayo weeyaane, bimaa kiina lagu iibinayo qad ducimaa la quudanayo, cunto cunto lagu iibinayo iyo lacag lacag lagu iibinayo waxaa u shardiya taqaabudu lmajlisi. Wa shardu baycinta Khabarkeedii weeyaan. Taqaabudulmajlisi baa loo shardiyaa, majliska in lagu kala qabto. Waalxuluulu, inay xaali tahay oo aysan mu'ajal ahayn baa loo shardiyaa. Ha zid, waxaad kaloo ku siyaadisaa cilma tamaasulin, ogaal la og yahay inay isu dhigmaan, bijinsin yataxidu, marka jinsigu midoobo oo hal jinsi ay wada noqdaan. Ribadu waxay gashaa filmadhabi laba shay ayay gashaa. Labadaa shay waxaa weeye wixii naqdi iyo lacag ah iyo wixii madcuumaad ah ee la cuno, labadaasay gashaa. Wixii lacag ah waxaa u asala aldahabu waalfida, dahabkiiyo fidada ayaa u asal ah. Wax allaaliya wixii dahabka iyo fidada booskoodii geli kara oo lacag noqda, sidii lacagtana loola dhaqmana, xukunkii dahabkiiyo fidada yeelanayaan. Oo marka la isku iibinaya waxaa la ilaalinayaa dawaabiqii la ilaalin jiray marka dahab iyo fido la isku iibinayo, oo xukunkii lacagtay qaadanayaan. Shilimaadka hadda la isticmaalay, daraahimta caadiga ah ee maaragtay ka samaysan waxyaalaha kale ee birta ah, ilaa aakhirihi. Ayib, haddaba haddii lacag lacag lagu iibinayo ama madcuum baa lagu iibinayaa, bimaa qad ducima, cuntiyo cuntaa laysku iibinayaa, waxaynu u kala qaadaynaa labada shay inay jinsiga uun wadaagaan iyo inay jinsiga iyo noocaba wadaagaan. Jinsiga hadday wadaagaan oo keliya, oo waxay wadaagaan naqdinimada, naqdinimada keliyay wadaagaan, laakiin midna waa dahab, midna waa fido, midna waa dahab, midna waa doolar, midna waa doolar, midna waa shilin Soomaali maalan, laakiin jinsiga lacagnimaday wadaagaan, waa wada naqdi. Markaas waxaa loo baahanayaa laba shardi. Shardiga koowaad ee loo baahanayaa waa alxuluulu. Labada lacagood ee laysku iibinayo midna waa inaysan dayn noqonin, labada waa inay xaali yihiin. Shardi kaa ka sii hoos baxaya weeyaan shardiga labaadoo taqaabud filmajlisi, meesha markaa la taagan yahay heshiisku ku dhacayna waa in lagu kala qaato. Waa goorma? Waa markay jinsiga uun wadaagaan laakiin aysan isku nooc ahayn. Jinsiga lacagnimo unbay wadaagaan ama jinsiga raashinnimo unbay wadaagaan, laakiin isku nooc ma aha. Bur iyo bariis la isku iibinayo weeye, qamandi iyo maalan masago la isku iibinayo weeye. Cuntanimadii bay wadaagaan laakiin nooca ma wadaagaan. Labadaas shardi baa la rabaa, alxuluul waaltaqaabud. Waa inaan midkoodna mu'ajal ahayn, labadaba wax hadda la kala qaadanaya waa inay yihiin. Haddaa la kala qaadanayaa keliya kuma fudnee, taqaabud filmajlisi, meesha heshiiska lagu galay waa in lagu kala qaato. Hadday noociina wadaagaan oo jinsigii awalba way ka midaysnaayeene isku noocna way noqdeen, doolar iyo doolar laysku iibinayo weeye, dahab iyo dahab laysku iibinayo weeye, labadii shardiya hore shardi kalaad ugu daraysaa. Shardigaa kale waa maxay? Waa altamaathul, waa inay isla ekaadaan. $100 iyo $100 waa inay yihiin, 50 garaam iyo 50 garaam waa inay yihiin, waa inay isla ekaadaan. Waxay ka dhigan tahay markaa kii hore ee jinsiga ka midaysnaa ee isku jinsiga ahaa laakiin aan isku nooca ahayn waa la kala badin karayaa. Marka soo maa, waa la kala badin karaa isaga, oo 100 kiilo oo maaragtay bariis ah ayaa waxaa lagu gadi karaa 50 kiilo oo bur ah. Marka soo maa, mar hadday kala nooc yihiin waa la kala badin karaa, laakiin labadii shardiya kale sidoodii weeyaan, alxuluulu waltaqaabud, meesha waa in lagu kala qaato weeye. Markaa wuxuu ku u fiirsa: wa shardu bayci naqdi, lacag marka lagu iibinayo waxaa u shardiya binaqdi, lacag lagu iibinayo, kamaa fii bayci madcuumin oo kale weeyaane, Sida marka lagu iibinayo raashin, bimaa qad ducima, raashin kale lagu iibinayo, labadaaba markaa waxaa u shardiya taqaabudulmajlisi, majliska waa in lagu kala qaato. Waalxuluulu, midkoodna waa inuusan dayn ahayne labaduba xaalli waa inay yihiin. Zid, waxaad kaloo ku siyaadisaa cilma tamaaulin, isu dhignaanshaha waa in la og yahay, inay isla eg yihiin waa in la og yahay. Goormo laakiin? Bijinsin yattaxidu, ay binawcin yattaxidu, marka noocoodu au midoobo. Oo hadda jinsiga noocu ula jeedaa halka. Marka cilma tamaaulin buu ina yidhi, tamaaulka waa in la og yahay. Tamaaulka haddaan la ogeyn oo labada shay inay isu dhigmaan iyo in kale warba looma hayaba, oo lacag doolarahoo boorsadaa ku jirta iyo lacag doolarahoo boorsadaa ku jirtaa la isku iibiyo, lamana tirinin, waa ribo weeyaan. Oo qaacidadu waxay tahay aljahlu biاltamaauli kaalcilmi biاltafaaduli. Tamaaulka in jaahil laga yahay waxay la mid tahay in tafaadulkiyo kala badnaanta la og yahay oo kale. Marka haddii aad ogeyd inay kala badan yihiinna waa ribo, haddaad ka jaahil ahayd ood isku iibisay uun jusaafan, qiyaas ahaan la isugu iibiyeyna, ayaduna waa sidoo kale, waa ribo weeyaan. Waa in la ogaado weeye. Wainamaa yuctabaru tamaathulu xaala kamaali nafci wahuwa xaasilun fi labanin watamri. Wainamaa yuctabaru, waxaa la fiiriyaa, altamaathulu, isu dhiganka waxaa la fiiriyaa, xaala kamaali nafci, shayga nafcigiisu markuu dhammaystirmo. Wa huwa nafcigaasina xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, fii labanin, caano, iyo watamri, waa tusaale ah, iyo timirtii oo kale. Ayib, wa huwa biruqabi, masale kale weeye taas. Halkan wuxuu ku leeyahay goormaynu odhanaynaa labadan shay waa isu mutamaathil, way isu dhigmaan? Waxyaalihii cuntooyinka ahaa xaalado ay maraan baa jira. Xaaladaha qaarkood tamaathul kama suuroobo, way isu dhigmaan lama odhanayo, liannahu xaaladay ku sugnaadaan maahe, waa xaaladay markiiba ka gudbayaan. Waxaa u tusaale ah hadda timirtii oo kale. Midhuhu markay soo baxaan, marka horey qoyan yihiin ee ay bushuqa yihiin, ruqab baa la yidhaahdaa. Markay hadhowta adkaadaan ee qoyaankii badnaa ka yaraadana, timir baa la dhahaa. Xaaladan hore ee ruqabka la yidhaahdo tamaathulku suuragal ma aha, oo kiilo ruqab ah iyo kiilo ruqab ah way isu dhigmaan lama odhanayo. Sababtaan loo odhanahayn waa maxay? Hadhowta markay qallalaan ee timir noqdaan way nuqsaamayaan, nuqsaantiina hadhow isla ekaan mayso. Markaa waa la garta, soo maaha? Ha, kan waxaa laga yaabaa markuu qallalo, kiiladan markay qallasho waxaa laga yaabaa in ay 50 senti ka nuqsaanto, kanna waxaa laga yaabaa inay 30 senti ka nuqsaanto. Markaa waa la garta, soo maaha? Markay qoyan yihiin oo ruqabka yihiin isuma dhigmi karaan. Markay kamaalka gaadhaan ee timir noqdaan, hee, markaasay isu dhigmayaan, laysku iibin karaa. Amaa markay ruqab iyo ruqab yihiin, labadooda layskuma iibin karo. Cinabkiibaa la midahoo inta horuu qoyan yahay ee biyaha leeyahay ee cinabka la yidhaahdo layskuma iibinayo. Markuu zabiib noqdo, zabiibtu booskii timirtoo kale ay ku jirtaa, marka inta biyihii ka baxaanuu zabiib noqdo, markaasaa laysku iibin karaa. Markan horuu biyaha leeyahay haddii laysku iibiyo, hadhowta markay nuqsaamaan inta ka nuqsaamaysaay ma xadidna, way kala badanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi wainamaa yuctabaru tamaathulu, tamaathulka waxaa la ictibaarinayaa, la fiirinayaa, xaala kamaalin nafci, nafciga iyo intifaaca shaygan lagu intifaacay markuu dhammaystirmo. Wa huwa xaasilun, wuxuu tusaale ahaan ku xasilayaa fii labanin, caanihii oo kale. Caanuhu markay naaska ka soo baxaanba waa kaamil, waa caananimadoodii caadiga ahaa bay leeyihiin, waa laysku iibin karaa. Marka caano caana waa lagu iibin karaa.
Waa hadday caanihii oo khaalisa yihiin. Haddii labada caanayow midkood la barxay oo biyo lagu daray ama wax kale loo idaafeeyey, caanahaas iyo caano kale layskuma iibin karo, liannahu tamaaul ma jiro markaas, tamaaul ma jirayo. Watamri iyo timirtiiyo timir timir waa lagu iibinayaa, laakiin waxaan laysku iibinahayn rutab iyo rutab baan laysku iibinahayn. Halkaa masale markaa waxaa imaanaysa ah timirtii qallashay ee adkaatay iyo rutabkii qoyanaaba laysku iibinayaa. Asalku waa inaan laysku iibin weeye, oo bayculmusaabana ayaa la dhahaa. Lama ogolo timir qallashay oo hore iyo timir qoyan in la isku iibiyo, asalku manci buu ahaa. Laakiin waxaa laga soo reebaa baab la yidhaahda baabulcaraaya, kow halan ku sheegay hadda ah. Wuxuu ku yidhi wahuwa timirtaa la soo sheegay birutabi, tii qoyanayd baa lagu iibinayaa, ama wahuwa timirtaas oo birutabi lagu iibiyo, rukhisa waa la oggolaaday fii duuni nisaabin, wixii nisaab ka yar, kal cinabi xaal ay cinabkii la mid tahay. Waxaa asalka ahaan aan la oggolayn timirta qallalan ee caadiga ee timirta noqotay iyo timirta qoyan ee rutabka ah in laysku iibiyo. Cillada loo diidayana waxay ahayd timirtan qoyan ee rutabka ahi markay qallasho hoos bay u dhacaysaa, marka isuma dhigmaan ayada iyo tan qallalan. Alcaraaya in la yidhaahda baa laga soo reebay oo qofkii haystay timir hore oo qallashay, sanadkii hore tii soo go'day buu haystaa, wuxuuna u baahan yahay rutabka qoyan ee hadda soo go'ay buu u baahan yahay inuu ku iibsan karayo midhahaa qoyan ee geedka ku yaalla inuu ku iibsan karo. Laakiin shuruud baa lagu xidhaayo, shuruuddaa waxaa ka mid ah fii duuni nisaabin, waa inay ka hoosaysa nisaab. Nisaabkii timirta horeynu u soo marnay oo khamsatu awsuq bay ahayd, soo maha? Khamsatu awsuqa wax ka yar waa inay noqoto. Oo wax yaalan waxaa loo ogolaaday waxoogaa qofku au asagu cuno oo isticmaalo unbaa loo ogolaaday, tijaaro iyo ganacsi iyo wax tiro badan looguma ogolaanin. Marka wax maaragtay ka yar khamsatu awsuqi ka yar waa inay tahay. Cinabkiina waa la midoo qofkii zabiibta haystay oo maaragtay cinabkii hore qallalay buu haystaa, ee islamarkaana wuxuu u baahan yahay cinabkan hadda qoyan buu u baahan yahay. Saasoo kale asagana waxaa loo ogol yahay inuu ku iibsado, laakiin waa inuu ka yaraado khamsatu awsuqi, waa inuu ka yaraado wey. Qaala washrid libayci hamarin aw zarcin min qabli tiibi alakli sharda alqadci. Washrid waxaad shardisataa oo u shardidaa libayci hamarin, midho marka la iibinayo, aw zarcin ama beer la iibinayo, min qabli tiibi alakli, akli intuusan u suuban ka horna la iibinayo, sharda alqadci, qadciga shardigiisa u shardiso. Thamar iyo zarci farqiga udhexeeya horeynu usoo marnayoo himaarta inta badan waxaa loo isticmaalaa dhirta taagan ee midho dhasha, sida timirta iyo geedka canabka iyo kuwa la midka ah. Waa geed asagoo asal ahaantiisa taagan, markuu muddo joogana midhuu dhalaa. Zarcigana waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha marka la goosto geedkuna la baaba'o ee geedkana hadhow dib loo beero ayaa loo isticmaalaa inta badan. Labadaba haddii la iibin, labadaba marka la iibinaya waxaa asal u ah in la iibiyo bacda buduwi salaaxiha, marka ay fiicnaadaan oo la goosan karo, lagu intifaaci karo, in la goostaa u asal ah, saasaa asal ah. Ayib, haddaba haddii la iibinayo min qabli tiibi alakli, intii aan weli cunitaankoodiiba la gaadhin baa qofku yidhi iga iibi, timirtiiyoon weli bislaanin, cinabkiiyoon weli bislaanin, qudaartiiyo weli soo bixin baa qofku yidhi iga iibi. Laba weeyaane, haddii macaageedka lagu iibinayo Oo ayadiiyo geedka wada socotaa la iibinayaa, markaa dhib ma laha, waayo midhuhu markaa waxay tabac u yihiin geedka ayay tabac u yihiin. Haddii laakiin ayaga bimufradihaa la iibinayo, midhahaa aan bislaanin baa la iibinayaa, hal shardi baa lagu iibin karaayo, waa shart alqadci, haddeer gooso shardiga ah weeyaan. Markaa waa soo maaha shart alqadci, oo haddaysan weli bislaanin haddana hadda la goynayo, maxaa faa'iido oo ku jira? Qofka iibsanaya waa laga yaabaa inuu faa'iido kale isagu ka leeyahay. Hadduu doono inuu xoolo ku calfiyuuba doonayaaba, oo maba rabo inuu midho u noqdaan, xooluu calaf uga dhigaya. Markaa shardi waxa u ah qadci in lagu sameeyo. Sababta saa loo shardinayaa maxay tahay? Haddii hadhowto midhihii ay ku timaado waxaa la yidhaahda jaa'ixa, musiiba hadday ku timaado, dee yaa loo raacayaa midhahaas? Ee ninka midhaha lihi geedka asagu ma laha ay ku yaallaan, soo maa? Marka haddeerba in la goosto weeyaan midhahaas. Haddii la iibiyo shardigaana laga aamuso, caqdigaasi faasid buu noqonayaa, caqdigaasi caqdi faasid ah ayuu noqonayaa. Qaala: bayca almabiici qabla qabdin abdila kalxayawaani id bilaxmin qubila. Abdil, waxaad burisaa, bayca almabiici, shaygii la iibinayay in la iibiyo, qabla qabdin, intaan lala wareegin ka hor, kal xayawaani, sida xayawaankaba loo burinayo, id bilaxmin, waqtiga laxmi quubilaa la qaabilsiiyo. Halkan waa laba masalo. Masalada hore waxaa weeye bayca almabiici qabla alqabdi abdil, aliftu alif liطlaaq weeyaan. Shaygii la iibsaday intaan weli la qibdoonin, lala wareegin, oo qofka uusan la soo wareegin, ma iibin karo kamana faa'iidi karo. Waa inuu marka hore la wareego. Markuu la wareego kadib ayuu sii iibin karaa oo wax ka faa'iidi karaa. Taa waa masalada hore weeyaan. Waana taynu soo sheegnayoo la wareegidda shayga lala wareegaayey, shaygu hadduu shay manquula yahay oo waxyaalaha maaragtay hantida guurguurta uu yahay, qofka waa in fasax loo siiyaa inuu alaabtiisaa qaato, meesha ka qaado, meel kala dhigto. Haddii ay tahay waxyaalaha caqaarka iyo maguurtadana, waa in loo banneeyo, furayaashii lagu wareejiyo, meesha loo banneeyo, isagiiyo loo kala dhex baxo meesha. Saasaa wareejintiisu noqonaysaa. Masalada labaad waxaa weeye kalxayawaani id bilaxmin quubila. Kalxayawaani, kaafta aw tashbiiha ah waa xagga ibtaalka, oo waxay ka dhigan tahay ka butlaani alxayawaan, sida xayawaanku baatil u yahay, bayculxayawaanku aw baatil u yahay, id bilaxmin quubila, marka laxmi iyo hilib la qaabilsiiyo oo la isku iibiyo, xayawaan nool iyo hilib la isku iibiyo. Oo maalan halbaa qof qalayoo intuu jarjaray ayuu 10kii kiilo ama 20kii kiilo ama waaxidii kastaba ama adhi buu ku gadanayaa ama lo' buu ku gadanayaa nool nool. Ma bannaanoo lama ogola, baycaasina bayca saxaya maaha. Ayib, marka kalxayawaani ka butlaani baycilxayawaani, xayawaanka bayciisu suu baatil u yahay, id bilaxmin, marka hilib quubilaa la qaabilsiiyo oo hilib iyo neef nool laysku iibiyo. Qaala: waalbayicaani bilkhiyaari qabla an yaftariqa curfan wa tawcan bilbadan. Halkan wuxuu ka gelayaa masaa'ilkii masaa'il lkhiyaar. Bayca marka la bayctamo khiyaar baa ka dhasha, qofkii wax iibsaday inuu ka noqon karo, kii wax iska iibiyey inuu ka noqon karo. Madhabkana khiyaaraadku waa saddex khiyaar weeye: waa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru lcayb ama khiyaaru naqiisa, saddexdaas wey. Wuxuu u horraysiiyey khiyaarulmajliska. Wuxuu yidhi: walbayicaani, labadii wax kala iibsaday, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, Qabla an yaftariqaa, intaysan kala tegin, iftiraaqaasoo curfan, curfiga loo fiirinayo, wa tawcan, kala tegid ayaga ikhtiyaarkooda ah, bilbadani, kala taguna jidhka aw yahay. Intaas ayaa maaragtay loo ogol yahay. Albayicaani bilkhiyaari waa lafdi xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Qabla an yaftariqaa, intaysan kala tegin, labadii qof ee wax kala iibsaday inta ay wada joogaan waxay leeyihiin khiyaar. Ayagoo wax kala iibsaday, lacagtii kala qaatay, laakiin weli ay sii wada joogaan, mid waliba wuu ka noqon karaa baycii. Alaabtaada igala noqon, lacagtayda ii soo celi. Maaragtay, alaabtayda ii soo celi, lacagtaadii baan ku siinaya. Khiyaarulmajlis weeye, labada qof mid waliba wuu leeyahay khiyaarulmajliska. Markaa waxaa meesha ka saari karaa an yaftariqaa, inay kala tagaan, waa mid. Waxaa kaloo meesha ka saari karaa khiyaarulmajliska inay iyagu iska xidhaan, way xidhi karaan. Oo haddii labaduba ay ku heshiiyaan waynu kala iibsannay, khiyaar majlisna ma lihin, khalaas wuu ka xidhmayaa. Markaa waaga soo ma? Haddii midkood iska xidhana sidoo kale, way kala iibsadeen, wuxuu yidhi weliba khiyaar majlisna kuugu soo laaban maayo, khiyaar majliskii wuu ka xidhmayaa. Ayib, marka hadday kala tagaanna, kala tagii dee wuxuu keenayaa in markaa khiyaar majliskii dhammaado. Curfan buu yidhiye, tafaruqa iyo kala tagga curfiga meesha lagu nool yahay unbaa loo fiirinayaa. Oo dee maalan hadday dukaan ku wada jireen, mid baa dukaankii bannaanka uga baxay oo tegey, curfan laba qof oo kala tegay weeye, soo maaha? Mar hadduu dukaankii ka baxay, meel suuqay wax ku kala iibsadeenoo way kala dhaqaaqeen, kaasina waa dhaqaaqay, kaasina waa dhaqaaqay, curfan laba qof oo kala tegay baa laga soo qaadaya, soo maha? Curfan. Waxaa kaloo shardi ah kala tagu waa inuu yahay waa tawcan, ikhtiyaarkooda waa inay ku kala tageen. Markay saa u kala iibsadeenba mid baa askari la booday oo askari qaadatay, way kala tageen lama odhanayo. Markaa argar soo maaha? Liannahu ikhtiyaarkooda kuma imaanin tafaruq, tafaruqu ikhtiyaarkooda kuma imaanin. Ayib, bilbadani, kala tag waa inuu jidhka yahay, labada qof jidhkoodii baa kala tegey. Ma kala tag kalaa jiri kara? Haa. Meeshii markay wax ku kala iibsadeen mid baa miyir daboolsamay, ama wuu waashay, ama meeshiibuu ku dhintay. Waa nooc kala tag ah, soo maa? Laakiin kala tag badanka ama ah. Jidhkoodii wuu ku wada joogaa, laakiin takhaadubkoodii iyo wadahadalkoodii iyo mucaamaladoodii dee meeshay ka baxday. Markay saasoo kale tahay, xataa hurdadii waa la mide, midkood baa meeshii ku seexday, waa nooc kala taga bay dhaheen, laakiin maaragtay kala tag badankaa ma aha. Markay saas dhacdo markaasoo ama mid baa dhintay, ama junuun iyo waali baa timid, ama iqmaa baa yimid, khiyaarkii wuxuu u guurayaa waarifkii dhexlayay qofka kan, waa la gar soo maa? Ama qofkii weligiisa ahaa buu u guurayaa. Asagaa markuu hadhowta yimaado ee qofkii ay wax kala iibsadeen u yimaado, khiyaaru majliskaa meesha uga bilaabanaya. Waa la gar soo maha? Walidaalika ama wuu ka noqon karaa wixii uu ka iibsaday, ama saasuu maaragtay ku fasixi karaa. Oo hadduu asagu baxo, markaasaa khiyaar majliskii meesha ka baxaya. Ayib, wayushradu alkhiyaaru fii gayri salam alaaatan wa duunaha min xiini tam. Halkana waa khiyaarkii la odhan jiray khiyaaru shardi weeye. Wa yushradu, waa la shardistaa, alkhiyaaru, khiyaar baa la shardistaa, fii gayri salami, wixii aan salam ahayn, alaaatan, 3 maalmood, iyo wa duunaha, iyo wixii ka sokeeya, oo ka bilaabanaya min xiini tam, markii caqdigu dhammaystirmay. Ayib.
Wain yadhar, hadduu soo baxo, bimaa yubaacu, wixii la iibiyey, caybun hadday ka soo baxdo, min qabli qabdin, qabdi dabe hortii, jaa-izun waxaa u bannaan lilmushtari, mushtariga, yarudduhu inuu shaygan celiyo, fawran, si deg dega u celiyo, cala almuctaadi, fawrkaasoo sida caadada ah, ka kowni man, mid inay noqoto oo weeye tubaacu la iibinayahay, fi ictidaadin, ciddo ay ku jirto. Labada beelee dambena waa khiyaaru naqiisihi ama khiyaaru caybkii. Khiyaaru shardiga wuxuu yidhi wayushradu lkhiyaaru, ay wayajuusu shardulkhiyaari, saasay ka dhiganta. Shardulkhiyaar baa bannaan. Shardulkhiyaarku labada qof markay wax kala iibsadaan waa inuu midkood shardisto ama labaduba alaabta la kala iibsaday inay iska soo fiiriyaan. Gaadhi iyo guri bay isdhaafsadeen. Markaa kani wuxuu yidhi gaadhiga 3 maalmood baan soo fiirinayaa, saddexdaa maalmood haddii ay ii soo baxdo gaadhigaas inaan ku qanco waan qaadan, haddaan ku qanci waayana waan iska soo celinaya. Kana wuxuu yidhi saddexdaa maalmood guriga waan soo fiirin, haddaan ku qanco waan qaadan, haddaan ku qanci waayana waan iska soo celinaya. Khiyaarkaasay leeyihiin. 3 maalmoodna lagama badin karo fi lmadhabi, saddex waa inuu yahay. Ayib, haddaba waxaa jira waxyaalo aan khiyaarka laga ogolayn oo khiyaar gelin. Waxaa ka mida fii gayri salam, salamkii waxaan ka ahayn. Salamku waa inoo imaan doonaaye, labada shay ee laysku iibinayo mid baa dayn ah, soo maaha? Alaab baqan iyo ra'sumaalkii oo la dhiibayo, iyadoo awalba wixii laysku iibinayay midkood dayn ahaayoo maqnaa, haddii haddana khiyaar la geliyo waxaan jirnin in la kala iibsadoo kale ay la mid noqonaysaa. Marka waa gar soo maa? Wax allaaliya wixii loo baahnaa taqaabud fi lmajlis, majliska in lagula kala wareego, khiyaar lama gelin karo. Lacag lacag marka lagu iibinaya maxaa shardi u ah? Taqaabud fi lmajlis, soo ma ahayn? Raashin raashin lagu iibinaya, taqaabud fi lmajlis. Wax kastoy shardi u tahay in majliska lagu kala qaato, hee, khiyaar lama geliyo, khiyaarna kuma asaxo. Ayib, shardulkhiyaar laguma ogolaanayo. Alaaatan, 3 maalmood, wa duunaha, iyo 3 maalmood wax ka yar, 2 maalmood, maalin, maalin iyo badh. Saddexdaa maalmood xaggay ka bilaabanayaan? Min xiini tam, ay min xiini tama alcaqdu, waqtigii caqdigu aw maaragtay dhammaystirmay. Ayib, halkaas marka saddexda maalmood goormay bilaabanayaan? Labaa loo kala qaadayaayo, shardigu hadduu ku jiray caqdiga dhexdiisa, heshiiska dhexdiisa hadduu ku jiray, markii la kala iibsanayay baaba caqdiga lagu daray oo wuxuu yidhi maaragtay gurigan waxaa kaa siiyey 50,000 oo aan 3 maalmood khiyaar yeelanayo. Warkaa argar soo maaha? Hadday sidaa tahay, saddexda maalmood waxay ka bilaabanaysaa wakhtigii wax la kala iibsaday ayay ka bilaabanaysaa. Laakiin haddii ausan caqdiga iyo heshiiska dhexdiisa kumuu jirin khiyaarku ee gadaal buu ka yimid, markii gurigii la kala iibsaday oo lacagtii laysi siiyey ayuu yidhi niyow, laakiin 3 maalmood oo shardi aan u baahanahay. Marka waa caqdiga gadaashiisi, soo maaha? Caqdigii wuu ka dambeeyaa. Markay sidaa tahayna markaa la shardistay buu ka bilaabanaya, markaa la shardistay ayay ka bilaabanaysaa. Halkan wuxuu ka galay khiyaarkii la odhan jiray khiyaaru naqiisa ama khiyaarulcayb, ee ceebta ka timaada wixii la iibsaday. Markaa wuxuu yidhi wain yadhar, hadduu soo daahiro, caybun, caybi hadday soo daahirto, bimaa shaygii ay ka soo daahirto, yubaacu la iibiyey, la iibinayay, shaygii qofka laga iibiyey, ceebtaasoo ahayd min qabli qabdin, intii qofku ausan alaabta la soo wareegin ka hor buu ceebta lahaa. Jaa-izun waxaa u bannaan lilmushtari, mushtariga waxaa u bannaan, yarudduhu inuu shaygaa iska soo celiyo.
Fawran, si degdegana isaga soo celiyo, fawrkaasoo cala almuctaadi, sida caadadu tahay ah, wixii caada ahaan iyo dhaqan ahaan degdeg loo yaqaano ah. Tusaalu waa maxay? Ka kowni man tubaacu, gabadhii la iibiyey addoonta ahayd inay tahay oo kale, fi ictidaadi, mid ciddo ku jirta. Waa ceeb keenaysa in la soo celiyo. Shaygu haddii markii la iibiyey kadib baa ceebi ku soo baxday, ceebta ku soo baxdayna waa ceeb ka horraysay caqdiga kala iibinta, way ka horraysay. Dhaawac buu leeyahay shaygani, dhaawacanina wuu ka horreeyey wakhtiga la kala iibsaday alaabta. Waa dhaawac horeo la socday weeye. Qofkii iibsaday wuxuu xaq u leeyahay inuu iska celiyo. Ayib, waa qodob. Waxaa kaloo suuragal ah ceebtani shayga waxay ku timid markii la kala iibsaday kadib, laakiin weli aan mushtariga lagu wareejinin. Marka waa soo maaha, gaadhiga maantaa la kala iibsaday, caawaa dhibaata soo gaadhay, berri subaxna waxaa lagu wareejiyey qofkii laga iibiyey. Marka ceebtu goormay timid? Markii la kala iibsaday, laakiin weli aysan qabdigii iyo wareejintu dhicin ayay dhibaatadu ku timid. Waa laba, soo maaha? Mid saddexaad baa jiri karta. Midkaas saddexaad waxaa weeye, qofkan wixii laga iibiyey ceeb baa ku timid asagoo asagu gacanta ku haya, laakiin ceebtani waxaa u sabab ah dhibaato qofku intuusan alaabtu soo gaadhin ka hor ahayd ayaa u sababa. Marka waa gar soo maaha, gaadhi baa laga iibiyo, waxbaa ka xumaaday. Dadkii ahlu khibraha markii loo geeyeyna waxay dhaheen dhicitaankii aw bil ka hor dhacay gaadhigu ayaa u sababa arrinta tan. Marka waa la fahmay, soo maaha? Waa ceeb timid qofku intuu alaabta gacanta ku hayay, laakiin waxay cuskan tahay oo u laabanaysaa wax ka horreeyey iyo dhibaato ka horraysay qofka intuusan alaabta soo gelin ayay u laabanaysaa. Saddexduba waxay qofka awood u siinayaan inuu iska celiyo wixii ayay awood u siinayaan. Ayib, marka wajaa-izun buu ku yidhi, way u bannaan tahay. Maxay ka dhigan tahay? Hadduu iskaba oggolaado ceebtoo iskaga qaato, dee cid ku khasbaysaa ma jirto. Inuu celiyaa waa iska jaa'is maahane, khasab ku celi cidna odhan mayso. Yarudduhu fawran, arrinkaas wuxuu u celinayaa shayga fawran, si deg deg ah. Markuu ceebta ku ogaadayba inuu si deg dega u celiyaa la rabaa. Oo hadduu intuu ku arka ceebtii muddo iska sii haysto, waxay burinaysaa maaragtay xaqii au u lahaa celinta bay burinaysaa, xaqii au celinta u lahaa bay burinaysaa. Marka waa inuu deg deg u celiyaa. Degdegu markaa qudhiisu waa cala almuctaadi, sida caadada iyo curfiga degdeg loo yaqaano weeye. Oo maalan hadduu habeen madow, habeen barkii ogaaday inuu shaygu ceeb leeyahay, dee caadada iyo curfigu ma aha inuu wakhtigaa la guureeyo, soo maaha? Caadada iyo curfigu waa in wakhtiga dukaamadii la fura iyo wakhtiga maaragtay ganacsatadii meesheedii timaaday inuu ku celiyaa, saasaa caado ah. Ee la odhan maayo habeen barkii la guuree, haddii kale maad degdegin lama odhanayo. Ayib, hadduu asagoo wax cunaya ogaada bay yidhaahdeen, cuntadiisa wuu dhammaysanayaa. La odhan maayo cuntadii baad iska sii cuntay oo maaragtay maad degdegin, lama odhanayo. Ayib, ka kowni man tubaacu fi ictidaadin, gabadhii addoonnimada loo iibiyey oo ciddo ku jirta oo kale, macnaha waa cayb ama naqiiso keenaysa oo xaq u siinaysa qofkii iibsaday inuu celiyo. Baabu salami, salamkii buu u baab yahay. Salamku waa baycii mawsuufi dimma ahaa. Wixii hadda aynu soo maraynay acyaan baa la kala iibsanayay, had oo acyaan mushaahadoo la arkayo. Hadda shayga la kala iibsanayaay waa shay aan goobta oolin, laakiin sife iyo tilmaan baa lagu kala iibsanayaa. Oo qofkii wuxuu leeyahay waxaan kaa rabaa 50 kiishoo raashin ah oo noocaas ah oo noocaas ah oo tilmaantaa leh oo bil kadib la ii keenayo, lacagteediina waa la qadimayaa.
Raashinka la kala iibsanayaa marka hadda meesha ma yaallo, laakiin sifo iyo tilmaan laysla garanayo ayaa lagu kala iibsanayaa. Arkaanta uu leeyahay waxaa ugu horeeya alcaaqidaan, labada qof ee heshiiska gelaya. Labada qof ee heshiiska gelaya midna waxaa la dhahaa almuslim, midna waxaa la dhahaa almuslamu ilayhi ayaa la yidhaahdaa. Almuslim iyo almuslamu ilayhi. Almuslimku waa ninka hadda lacagta hormarinaya ee alaabta loo doonayo weeye. Almuslamu ilayhina waa ninka lacagta qaadaya ee alaabta doonaya weeye. Ayib, rukniga kale waxaa weeye almacquudu calayhi, waxa lagu heshiinayo, isaguna labuu ka kooban yahay. Ra'sulmaal waa lacagta hadda la bixinayo weeyaan, ra'sulmaal oo lacagta la bixinaya ah, iyo almuslamu fiihi oo ah alaabta maqan ee la doonaya ah, iyo ruknigii siiqada ahaa. Intaas ka kooban yahay. Maxaynu nidhi? Caaqidaanku waxay kale yihiin almuslim iyo almuslamu ilayhi. Macquudun calayhiguna wuxuu yahay ra'sumaalka iyo muslamun fiihiga, alaabta maqanee la doonaya, iyo siiqadii. Arkaantiisuna waa intaas. Wuxuu yidhi: ashardu kownuhu munajazan wa an yuqbada fi lmajlisi saa'iru thaman, wain yakun fii dimmatin yubayinu qadran wawasfan duuna maa yucayanu. Ashardu, shardiga loo shardiya salamku inuu asaxo, kownuhu waa inuu yahay weeye munajazan, mid aan khiyaaru shardigalahayn. Munajazan, mid aan khiyaaru shardigalahayn waa inuu yahay. Wa an yuqbada, waa in lala wareego, fi lmajlisi, majliska waa in lagula wareego, saa'iru thamani, lacagtoo dhan. Saa'iru thamani ay jamiicu thamani, lacagtoo dhan waa in majliska lagu kala qaato. Wain yakun hadduu maal, wain yakun hadduu thamanku yahay, raasumaalku, fii dimmatin, dima hadduu ku sugan yahay, yubayanu, waa la caddeeyaa, qadran wa wasfan, qadarkiisa iyo tilmaantiisaba, duuna maa yucayanu, lacagtii la cayimay ayada uma baahna caddayn, uma baahna qadarkeeda iyo wasfigeeda. Shardiga koowaad wuxuu ku yihi waa kownuhu munajazan, waa inuu yahay midaan khiyaaru shardi galahayn. Ayib, waataynu soo marnay khiyaaru shardigu ma galo wax walba oo majliska lagu kala qaadanayo. Munajasna saasaa hadda laga wadaa. Mucallaqii looma jeedo, mucallaqa bayc oo dhan baan loo ogolayn. Wa an yuqbada, waa in lagu kala qaato, fi lmajlisi, majliska waa in lagu kala qaato, saa'iru thamani, lacagtoo dhan. Lacagtoo dhanna waa in majliska lagu bixiyo, maadaama labadii wixii laysku iibinayay midkood au dayn yahay oo hantida hadda wax la iibsanayaaba hanti maqan ay tahay, lacagta ayada waa in booska lagu kala qaato weeyaan. Lacagta haddaba marka la kala qaadanayo ee lacagta laga heshiinaya, laba qaab baa looga heshiiyaa. Mid waxaa weeye wa in yakun fii dimmatin, lacagtii baa mar waxay noqonaysaa lacag la ysla arko. 50 kiishoo raashinaan kaa rabaa, lacagtan baadna iga siisanaysaa. Lacag loo jeeda hadday tahay, in la tiriyo shardi ma aha, qadarkeeda in la garanayo iyo wasfigeeda midna shardi ma aha. Inuu dusha ka arkoo dusha kaga qanca yakfi, way ku filan tahay. Marka waa aragta soo maaha, yakfi, way ku filan tahay. Amaa haddaysan mid loo jeeda ahayn, tiradeeda iyo wasfigeeda waa in lagu heshiiyo. Waa inuu dhaho waxaan kaa siisanayaa 100,000 oo dollar ah maalan. Qadarkana waa in la sheego, tirada lacagta, wasfigiiyo tilmaanta ay leedahay oo lacagtu tay tahayna waa in la sheego. Marka wuxuu ku yihi wain yakun hadduu yahay fii dimmatin, shay dimada ku sugan, yubayinu wuu caddaynayaa, qadran wa wasfan, qadarkiisa iyo wasfigiisaba wuu caddayn.
Markuu caddeeyo kadibna wuu dhiibayaa, majliskuu ku dhiibayaa. Duuna maa yucayanu, tii la cayimay ee ayadu meesha taallay wasfigeeda iyo qadarkeeda in la ogaado ayadu shardi maahe, juzaaf baa lagu iibinayaa oo maaragtay qiyaas ahaan hadduu qiyaasto oo ku qanco lacagtaas, khalaas, wuu ku iibsan karaa. Shardi kale waxaa ah wa kownu maa shay waa inuu yahay uslima fiihi, muslamu fiihi laga dhigay, daynan, dayn waa inuu yahay. Muslamu fiihiga maxaynu ku sheegnay? Waa shayga dayntaa maqan, soo maaha? Wa kownu maa shay waa inuu yahay uslima fiihi, lacagtan loo sii hormariyey, daynan waa inuu yahay, dayntaasoo xuluulan xaal ah aw mu'ajalan ama dib loo dhigay, laakinaa hase yeeshee biajalin yuclamu, ajasheeda waa in la og yahay. Walwujdaanu, helitaan la helaan, cama ay kahura, waa inuu tiro badan yahay. Wa cindamaa yaxullu, wakhtigii marka la gaadhana, yu'manu, waa in laga aamin yahay alcadamu, waayitaan la waayo waa in aamin laga yahay. Duuna himaarin, midho kuma asaxayso oo min saqiirati lquraa, tuulo yar ka soo go'a. Tuulada yaree tuulo heblaha midhaheeda inay noqdaan kuma asaxayso. Macluuma miqdaarin, miqdaarkeeda waa in la garanayo. Bimicyaarin, kiilayn ama miisaanna waa in lagu garanayo oo jaraa meeshaa ka jira oo ka qaalibka meeshaa ka ah, ama miisaan ama kiilayn. Wuxuu yihi muslamu fiihigu waa inuu dayn yahay, kow wey, shay dayn ah waa inuu yahay. Dayntaa waxaa loo qaybiyaa dayn xaalli ah iyo dayn mu'ajal ah. Dayn xaalli ah iyo dayn mu'ajal ah. Daynta xaallida ahi wakti walbaa lagaa dalban karaa. Warka soo maaha? Wakti walbaa lagaa dalban karaa, haddaa lagu weydiin karaa, berri baa lagu weydiin karaa, qofku asagaa khiyaar, fii ayi waqtin shaa buu kaa dalban karaa. Hadday dayntu mu'ajal tahayna waa inay waqti leedahay, waa inay waqti leedahay. Ayib, haddaba halkan waxaa la isweydiin karaa, salamkii waxaa la yidhi waa dayn oo shardi baaba laga dhigay muslamu fiihiga alaabtu inay dayn tahay, shardi baa laga dhigay. Haddana waxaa la yidhi xuluulan xaalli way noqon kartaayoo dayn hadda la kala qaadanayay noqon kartaa. Marka haddiiba hadda la kala qaadanayo, maa bay caadiya laga dhigo? Maxaa looga dhigay salamka looga dhigay? In salam laga dhigo fawaa'id baa ku jiri karta oo salam ahaan loola dhaqmo asagoo xaali oo hadda la kala dalbanayo. Fawaa'idda ku jiri karta waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qofku shaygan au hadda kaa iibinayo hadda gacanta kuma hayo, laakiin haddana majliska wuu kugu siin karaa. Ka soo maaha? Isagoo hadda gacanta kuma hayo, laakiin hadda majliska wuu kugu siin karaa. Marka waxaa loo ogolaanayaa hadda inuu kaaga sii iibiyo wasfigiiyo tilmaanta. Markaad wasfigiiyo tilmaanta ku soo iibsataanna meel buu ku ogiyo, hebelow soo qaboo la kaalay, waa lagu siin. Marka waa soo maaha? Ama waaba la soo waday oo uu sugayey, intii la soo waday ayuu wasfigiiyo tilmaantii kaaga sii iibiyey. Marka baycii wuxuu ku asaxayaa beec salam ah ayuu ku asaxayaa, qofkiina iyadoo xaali ah baa markiiba la siinayaa. Haddii kale may asaxdeen, bayculghaa'ib bay noqon lahayd, shay maqanna in la iibiyo ma bannaanayn, wasfigaa unbaa lagu iibin karaya. Haddaba haddii ajal loo yeelo, waxaa la rabaa biajalin yuclamu, ajashu ajal macluuma waa inay tahay, waa shardi. Waxaa kaloo la rabaa walwijdaanu camma, shaygani helitaankiisu waa inuu caam yahay. Waxyaalaha naadirka ah ee inta badan aan la heliba karin salam laguma geli karo, shay caam ahoo la heli kara waa inuu yahay. Wa cindamaa yaxullu, marka wakhtigiisi la gaadho oo ajashiisii ay timaadana, yu'manu, waa in laga aamin yahay alcadam, in la waayo. Hadday maalan qudaar tahay ama midho tahay, wakhti midhuhu soo go'aanoo midhuhu caam yihiin waa inay lagu beega ajashiya wakhtiga. Haddii wakhtigaaba la yidhaahdo midhaha noocaasi inay soo go'aan baaba naadira ama wakhtigaas in la helaaba adag, lama ogola in salam lagu galo.
Waqtiga marka la gaaro yu'manu waa in aamin laga yahay alcadamu. Ayib, duuna himaarin, midho la'aan, duuna himaarin, midho kuma asaxdo salamku, midhahaasoo min saqiirati alquraa, tuulo yar laga keenayo. Qofku markuu salam kula galo, waxaa la rabaa in asagoo xorriyad loo siiyo meeshuu ka keenayo alaabta. Haddii 50 kiish oo raashina loo diray oo la yidhi waa inay yihiin kuwa ka soo go'ay tuulo hebla, waana qarya saqiira wey, magaalo yar, ma asaxayo. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa in 50ba ka soo gu'i waayaan, soo maaha? Ayaa suuragal ah. Marka mandiqo caamahoo weyn waa la odhan karaa, mooska Soomaaliya inuu yahay maalan, soo wax waasica maaha markaas, laakiin meel mucayanahoo yar laguma qaybi karo. Macluuma miqdaarin, miqdaarkiisa waa in la isla yaqaano. Marka miqdaarkaas maxaa lagu cabirayaa? Bimicyaarin, wax shay wax lagu cabiro oo jaraa dadka dhexdooda socda la isla yaqaano. Hadduu shaygan la kala dalbanaya au yahay waxyaalaha miisaanka la saaro, waa inuu mawsuun noqdo. Hadduu yahay waxyaalaha la kiileeyo ee koombooyinka la darana, waa in koombo lagu heshiiyo weeyaan. Waljinsi wa macluumaljinsi, jinsigiisa waa in la yaqaano, iyo wanawci, iyo noociisa. Oo maalan jinsiga la rabaaye waa cunto, nooca laga sii rabaana waa shaciir ama waa xinda, xinda weeyaan. Kadaa sidaasoo kale waxaa shardi ah alsifaatu, sifaadka waa in la garanayaa, sifaadkaasoo liajlihaa, ayada darteed, takhtalifu, ay ku kala duwanaanaysa, alqiimaatu, qiimuhu ku kala duwanaanayaan. Sifaad baa jira marka la sheego qiimuhu kala duwanaan karo. Marka waa in la sheegaa sifaadka iyo tilmaamaha qiimaha kala duwi kara, waa in la sheego. Sida maaragtay hadday xoolo yihiin, aldukuura walunuuha, ma wuxuu rabaa orgi mise riyuu rabaa, ma wanan buu rabaa mise maaragtay laxuu rabaa, ilaa aakhirihi. Ayib, wa kownuhaa madbuudata alawsaafi laa mukhtalitan aw fiihi naarun dakhala. Wa kownuhaa, waxaa kaloo la shardiyaa inay tahay madbuudata alawsaafi, tilmaamaheedu wax la koobi kara waa inay yihiin, laa mukhtalitan, wax isku dhex darsamay waa inuusan ahayn, aw fiihi naarun dakhala, ama shay naari gashay waa inuusan ahayn. Shayga salamka noqonaya waxaa la rabaa inuu yahay madbuudata alawsaafi, shay tilmaamihiisa la koobi karo oo labada qofba ay tilmaamo kooban oo la isla yaqaano sheegi karaan. Maxaa la diidayaa? Laa mukhtalitan, wax noocyo laysu geegeeyey ah, noocyadaana mid walba inta lagaga daray aan la dabdin karin, salam lagama dhigi karo. Oo maalan waxyaalaha kan xalwadaha iyo hariisadda iyo waxyaalahan marka la samaynayo wax kala duduwan oo badan la isku daro, salam kuma asaxaan. Warkaa soo maaha? Salam kuma asaxaan. Sababtu maxay tahay salam ugu asaxan? Wixii wuxuu ka kooban yahay wax badan oo kala duduwan. Wixii kala duduwanaayee lagu darayeyna mar way yaraan, mar way ku badnaan, soo maaha? Marba in bay noqon. Waxaa laga yaabaa labada digsiya isku xigee xalwadee la sameeyo, geed hebel oo waxyaalaha lagu daraa mid wuu ku yara badan yahay, mid waa dhexdhexaad, mid wuu ku yar yahay, soo maaha? Wax dabdismi kara ma aha. Marka wax dabdismi karaa la rabaa. Marka mukhtalid waa inuusan noqon. Aw fiihi naarun dakhala, wax dabigalay oo dab la geliyeyna waa inuusan ahaanba. Markaa dabka gelintiisa shayga la karkariyo ayaa laba loo qaybiyaa. Mid dabka waxaa loo geliyo, dabka loo geliyaa litamyiis keliya. Waxaa lagu kala soocaa shayga intiisa saafida ah iyo inta qashinka ah. Kuwa noocaasa waa la ogol yahay. Oo maalan malabka oo kale iyo subaga oo kale iyo mararka qaarkood waxaa dab loo geliyaa inta miidda in laga sooco oo inta qashinka ah laga reebo ayaa dab loo geliyaa. Kuwa noocaasoo kale ah dhibaato ma laha. Dab bay soo mareenta lagu diidi maayo. Subagu dab buu soo maraa, malabka mararka qaarkood dab baa la mariyaa.
Si maaragtay inta saafidii inta qashinkaa loo kala reebo. Ayib, laakiin wixii dabka loo geliyey lita'hiiri bihi, inuu ama bisleeyo ama maaragtay saamayn caadiya uu ku leeyahay, salamkuma asaxa asagana. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: cayin lidita'jiili mawdica aladaa'i lam yuwaafiqhu makaanun cuqida. Cayin, waxaad cayintaa, lidita'jiili, salamkii ta'jiilka u saaxiibka ahaa, salamkii wakhtiga lahaa, mawdica aladaa, meesha lagu kala qaadanayo. Meesha lagu kala qaadanayo waa in laysu waafaqo. In lam yuwaafiqhu, hadduusan adaagaas waafiqin, makaanun, meel oo cuqidaa lagu guntay, meesha caqdiga lagu galay haddaysan suuragal ahayn in lagu kala qaato, waa in mawdica la isla qaato. Ayib, masalada waxaa weeye, qofkii aad ku heshiiseen lacagtaana qaado, alaab noocaasana waan kaa rabaa, alaabtaa meesha lagu kala qaadanayo in laga heshiiyo weeye. Halkee lagu kala qaadanaya? Haddii meel mawdico asali jirto, qofkan markuu kula heshiinayay bakhaarkiisuu joogay, magaaladiisuu joogay, asal waxaa u ah meeshiisaas iyo bakhaarkiisa inaad ugu keenaysa. Markaa waa gar soo maa? Ayib, alaabtiiba markaa waxay noqonaysaa wax soo rariddeeda iyo keenideedu qarash leedahay, oo alaabtan ha la soo iibiye in la soo raro meeshan la keena qarash bay u baahan tahay, iyo waxaan qarash lahayn. Wixii aan qarash lahayn oo qarash u baahnayn, asaga waxaa u asala meeshiisaad ugu keenaysaa. Laakiin wixii qarash leh oo qarash bay u baahan tahay in la soo raro, caqdiga heshiiska in lagu dara weeyaan. Markaa waa gar soo maaha? Oo lagaga heshiiyo, ama anaa kaa soo qaadanaya, adigu ii diyaari alaabtaa, markay diyaar kaa noqoto anaa qarashkayga la baxay oo keensanaya, ama qarashku asagu ku keeni lahaabaa lagu darayaa lacagta wax lagu kala iibsanaya. Taas waa inay meesha ku jirtaa. Marka halkanuu ku yidhi: in lam yuwaafiqhu makaanun cuqida. In lam yuwaafiqhu, adaaga hadduusan waafaqahayn, makaanun, meel oo cuqida caqdiga lagu galay. Meeshii caqdiga lagu galay waxaaba suuragala meel wax laysku siin kara maba ahaba. Labadaa nin ayagoo musaafiriin ah oo jid maraya ama diyaarad saaran ayay caqdiga wada galeen. Marka waa argal soo maaha? Dee meeshaa layskuma siin kara hadhow, waaba la dhaafayoo meeshii way ka socdeen. Markaasoo kale waa shardi in laysku waafaqo makaan mucayan ah oo wixii lagu kala qaadanayo. Baabu rahni, wallahu aclam, sala allah wasalam ala.